Kol kale ayaa loo yimid in lagu kala ogaado tartan hibo oo ay kula dhan tahay hababkooda kala gedisan ee hal abuurnimo maskax maaladan dhallinyarada ah. Gabagabo ayuu kulankani u ahaa tartanka oo maalinkiisa labaad socday. Qardho oo xarunta gobolka Karkaar ah ayaa lagu qabtay. Gudoomiyaha ururka midowda dhallinyarada Soomaaliyeed Cabdilaahi Abshir, oo iyagu ahaa kuwa hawshan ikhtiraaceeda, tolideeda iyo falidda howlaha looga maaran waayey inay qabsoomaan hirgeliyey, ayaa ka waramaya kulankan iyo ujeedooyinka uu.
Waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa ee kartamayaasha ee guulaystay oo guddoomi doona shahaadooyinka ee shahaadaday guddoomayaan ee uu ururku bixiyo. Waxaa iska kaashada wasaaradda hidaha iyo tacliinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee federaalka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan samaynay hadda ka hor maamuuska Puntland aan leenahay haldoorada aan Puntland aan ku maamuuseyno. Sidoo kale waxaa shahaadadan guddoomay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku mutaystay socdaalkii oo dhulka ahaa ilaa burburkii madaxweyne Soomaaliyeed uu galo oo gobollada uu ku marayay dalka Soomaaliya ilaa iyo Nugaal ilaa Bari ilaa Mudug oo madaxweynuhu ku marayay ayaan waxaan u guddoonsiinay madaxweynaha socdaalka intaa lukumada shahaadadaas aan guddoonsiinay. Marka iyo dhalinyaro badan oo kartanka ka qayb galay aad baan ku hambalyeynaya.
Tartamayaasha tababarada iskood isu soo siiyey ee hal abuurnimadooda halkan kusoo bandhigayay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Dowladnimadu waa shacab xooggooda biirsaday, dad ku wada baraarugay baraaraha dhulkoodee. Waxaan ahay barwaaqada barta aad ku nooshiin, beeruhu ka buuxaan, duurjoogta badideed, halka ay ku baahdee aan baahi lagu qabin.
Dhabeel iyo qiimaheed waxaan dhiga ruuxa garan ayaan dhugaleeyahoon waraaqda u dhiibayaa. Hadaan isku dhaashanayn, dhanjafka isku dhowranayn, intuu gaalina dhibsaday dhagxumo kala qaata yidhi, reerreer naga kala dhigay, reerreer naga kala dhigdhigay.
Abaano garsoorayaal ah oo madasha dhexdhexaadin shaqadoodu ka ahayd ayaa hawsha kala saaridda halkan u joogay.
Ardayga ugu sarreeya waa Cabdisalaan Axmed Faarax. Galay waa Axmed Cabdulqaadir Biile.
Riwaayad baa halkan laga dhigay. Waxaa kaloo meeshan suugaan baa lagu tartamay. Suugaanta lagu tartamayey, maasha Allah.
Ka gadaal hadalka xildhibaanka oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho oo soo gabagabeeyey.
Dhammaan waan u mahadnaqayaa abaabulayaashii, matalayaashii, tartamayaashii iyo garsoorkii soo xukumayba.
Dhallinyarada halka ku guulaysatay inaana ilaa Soomaaliya lala sugine, gobol kasta goonidiisa loo kala saaro, kabacdiina markaa guud la aado. Dabcan waa talooyinka ugu wanaagsan oo qofka la rabo inuu iska soo dhiso.
Xoogaa dhallinyarada barnaamijka isku soo dubariday moor waxa ay common ka ahaayeen wacyigelin iyo message weyn, whether you understand inaad messageka fahanteen.
Madasha ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kuwa hal abuurkooda uu geyeysiiyey kaalmaha hore ee tartankan hibada iyo hal abuurka Qardho. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.